Xamse Cabdi Barre Laascanood wuu tegayaa. Yarka kaaga yeeray Yurub ee kugu yeedhay cayda Xamse inaad caydo, ee ku annagana nagu sheegaya in Daacish iyo Shabaab deegaanka iyagu joogto, isagoo cidlo yaala oo laga adkaaday oo xero lagu soo xidhay, magacaan uu sameeyey Nebi Xamar ku yimi, Dhulbahantaa uu sameeyo, anaa uu sameeyey. Horta intaa Xamse ku tiraahdaa ina diyaanay ka go-an tahay, ogow. Haddaan kuu sheegaya, waxay dhagax haddii lasoo tuuro, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuuraad qabsan? Annagu adiga ku qabsan mayna, kii kusoo tuuray baanu garanaynaa, ka kusoo tuuray baanu naqaanaa goldalooladiisii qofka uu yahay sida loo sheego, ka kusoo tuuray baanu naqaanaa sida laysaga celiyo. Xamse Cabdibarre prime ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye, kursiga 4.5 ka Soomaaliya ninka Daarood ku matala weeye. Laascanood wuu tegayaa. Anigu haddaan adiga ahay, ayadoo aanan gob ahayn oo gurigaygii Shabaab haysto, oo anigoo waxaan ku kursigii Soomaaliya ugu sareeyay anigu ku fadhiyaa, reerkayga Masjid Cali Gaduud laga haysto, anigu haddaan adiga ahay wallaahi maba hadleenba. War baanse kuu sheegayaa ku anfaca. Haddii dhagax lasoo tuuray baa layidhi, Bucali Khaliifadda ka hor ku mahmahay, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuuray? Adiga kula hadli mayna. Wiilka yar ee maalgelinaya anaga in Shabaabna lagu sheego ee cuqdada ka qaaday doorashada Deni soo noqoshadiisa, 17-ka xildhibaan ee Siciid Cabdilaahi Deni intuu suuqa ka qortay doortay ee Dhulbahantay cuqdada Asad ka qaaday, wiilka cuqdada ka qaaday ee adiga ku adeegsanaya ee kugu maalgelinaya cayada ra-iisul wasaaraha ee annaga noo ka adeegsanaya, isagaanu ka xidhanayna, isagaanu naqaanaa sida wax loo yeelo. Miskiinka yaree mucmaacaleega ee ku soo diray annagoo adiga kula.
Marka lagu leeyahay reerka la yidhaha Dhulbahante waqtigay doonaan bay qarxayaan, waxyaalahan oo kalaa ka mida. Fihiimo Quuja maanta waxay isku soo qarxisay Cabdiqaadir Boos. Cabdiqaadir Boos muxuu ahaa? Cabdiqaadir Boos waa ninkii shalay ayada u doodayay, waa ninkii shalay inay xorowdo ayada u qaylinaya waay, oo meel walba waxa weeye oo wejigiisaba wuxuu uga dhiga u garaafeeye waay. Cabdiqaadir Boos horta muxuu yahay? Cabdiqaadir Boos iyo asaga iyo guruub kale oo dhisan horta waxaa loo soo adeegsaday dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda Soomaaliya inay dhulka dhigaan bay lacag ku qaataan, biilna ku qaataan. Marka Fihiimo Quuje laba isku qaban mayso inay Cabdiqaadir Boos ay isku qarxiso kuwa ayada ku haybta ahaana oo uu ka mid yahay Shiino Culeyna ay leefleefto. Ra-iisul wasaaraha maanta ay u doodaysana kuwii marxuum u bixiyey ayadu shaaha la cabaysa. Fahiimo Quujooy, kuwii adugu shaaha la cabaysa waa kuwii ra-iisul wasaare Xamse marxuumka u bixiyey. Marka inaad adugu kuwaagana shisho dhigato, Cabdiqaadir Boosna isku qarxisid, kaa yeeli mayno. Dawalaal macaan, isku xishood, isku xishood, kaa yeeli mayno, Fahiimo Quujoy. Midda kaleeta waxaad raacaysa hadalladaadii Masjid Cali Gaduud, Cabdiqaadir Boos oo orod xoree baa tiri. Masjid Cali Gaduud iyo tuulooyinka aad ku wareegeysanaysa waxa weeye tuulo waxa weeye dadkii lahaa u tashaday oo waxa weeye ay dagaal kula jiraan oo qawaariij calamiya oo adduunka oo dhani ka qayliyey oo wadamo maxaa hato adduunka ka mida soo baabi'iyey ay haystaan waaye. Cadow Soomaaliya kusoo duulay oo dhan baa haysta. Adigase laftigaaga, Fihiimooy, war Fihiimo fariintaha layga geey. Soo ma tihid 2025-ta naagta ay laba qoys isku haystaan, Isaaq iyo waxa weeye Majeerteen ay isku hardinayaan, ma tihid miyaa? Buuqa iyo qaylada yaree ama ragga soo wada karbaash ama waxa weeye Cabdiqaadir Boos dambe kama soo hadli kartid. Yaa intaad hoosta gashato Shiino Cule iyo kuwo kaleeto, Cabdiqaadir Boos keligiis ma soo qaadan kartay. Ama ragga soo wada karbaash ama waxaan ku leeyahay sheekadu hadday qabiil qabiil tahay iyo kayga hoos ii gelina. Hadda waxa weeye bahasha af Soomaalina qof dad kama badnid, waa lagula baandhaynayaa, yaa waa lagula baandhaynayaa. Fiidiyow dambena haddaad kasoo duubtid, kufurtu billaah, waa kuu maxay, waa kuu biisayaa ciladahaaga iyo boogahaagaan xogaya. Car dambe kasoo hadal Cabdiqaadir Boos, ogeysiis baan weliba anuu ku siinayaa.
Haddii Xamse imaado magaalada Laascanood, ma Somaliland baa dhib ku qabta mise Puntland baa dhib ku qabta? Horta taas aan idiinla fahansiiyo, aan isu dul taagana. Maamulka Puntland Dhulbahanta wuxuu ku leeyahay 17 xildhibaan iyo wuxuu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro badan. Maamulka Puntland wuxuu ku dhisan yahay Dhulbahante.
Haddii Xamse imaado magaalada Laascanood, waxay geeri u tahay, waxay dhimasho siyaasadeed u tahay maamulka Puntland. Horta taan ku biyacabno. Somaliland bay timid. Somaliland sanad bay Laascaanood hadda kasii maqan tahay. Wax ma loo noqday? Miyaa la tabay? Soo adduunkii sidii hore iyo si ka badan ba inoolama sii shaqaynayo. Somaliland Laascaanood iyada Somaliland u baahan, Somaliland Laascaanood wallahi uma baahna. Marka xaqiiqda ka wada hadalo, intaa horta, intaas horta aan taa ku dhaafo. Waxaan kuu sheegayaa, Xamse iman maayo magaalada Laascanood. Waa bushaaro weyn. Dowladda quwadda leh ee beesha caalamku ay danaynayaan waa Somaliland. Somaliland baana lagala xisaabtamayaa wixii Laascanood laga doonayo. Xamse, ra-iisul wasaaraha marna lagu tilmaamay madaxweyne ku-xigeenkuna, waxaa lagu yidhi cagadhigo inanow cagadhigo. Waxaa kaloo farxad ah, waxaa kale oo qosol ah, waxaa kale oo hambalyo ah inan Habar Awala oo Sacad Muuse oo Gabsan la yidhaahdo oo baarlamaanka inoogu jirta Soomaaliya fadhida ayaaba si cad waxay u tiriba Xamse iman kari maayo, mana tegayso Laascanood. Waa veto power kale. Dir haddaad og tahay iyo haddii kaleba, 62 xildhibaan ayay ku leedahay magaalada Muqdisho. Veto power bay ku leedahay halkana. Hadda waa Dir, reerka beesha Dir la yidhaahdo, baarlamaanka Soomaaliya ee fadhiidka ah awood bay ku leeyihiin. Waxay idhahdeen kala dooro laba: Xasanow, dhimashadaada ha ka shaqayn, Laascaanood iyo soo noqoshadaada isku xidhan. Dib baa looga fadhiistay khayrad. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina horaan idinku sheego, ninkaas waa diblomaasi, siyaasad qabowna uu isticmaalayaa. Waxaana kuu sheegayaa hadda Xamse ama madaxweyne ku-xigeenka hadda lagu tilmaamo ma iman karo Laascanood ilaa iyo amar dambe. Waa sii gaarsiiya shacabka reer Somaliland.
Ilaa shalay ilaa maanta social media waxaa maraya barnaamijka ah, waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Xamse Cabdibarre ayaa imanaya Laascaano. Ninkan waxaa la ydhaha magaciisa Asadiyaano. Waxa weeyaan iminka wataryaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxa uu sheegay, waxa uu ku yidhi ninka la idhaahdo, waxa weeyaan Xamse, meeshan ha isku tegin, meeshan waa xero Daacish, waa xero Al-Shabaab. Horena waxa weeye Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo waxa weeya madaxweyne Soomaaliya ka soo noqday ayaa hore loogu diray. Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa lagu diri gaaray 2008-dii. Waxa weeyaan Xamsow, meesha ka joog, meeshan meel ciyaar ciyaara maaha, waa xero waxa weeyaan argagixiso, waa xero dagaal, meel laysku aamini karaya maaha, gurigaaga joog. Taaba waxaa ka sii daran inantii loo odhan jiray waxa weeyaan Gobsan oo ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. 38 xildhibaan oo xildhibaanada beesha Direeda ayaa ka hor istaagay ninka la dhahdo Xamse. Haddii uu Laascaanood uu ka dego, isku day ayuu sameeyey, laakiin hadduu calalaba ka degaba in xilka laga qaadi doono, abaabadana loo laabi doono. Taasina waxa weeyaan waa hadalka ay tiri gabadha la yidhaahdo Gobsan oo ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya gabadha ugu cadcad ee ugu afka dheer leh. Haddaba dadkan social mediaha jooga ee nolosha social mediaha moodaya, fariintan waxay ku socotaa ciyaalka yaraya, naagaha yara TikTok iyo Facebook iska xoreynaya. Adeer, meesha Laascaanood baa la yidhahdaa, waa meel Somaliland leedahay, xuduudkii Somaliland baa ku yaala, Ingiriis baa toddobaad lixdameeyadii sameeyey. Marka meeshan meel ciyaar ciyaar ama waa loo soo socdaa, hamoodina in layska tegey. Meeshan waxa weeyaan waa loo soo socdaa. Adeer, markaa cagaha dhulka dhiga muuqaalada duuduubaya. Adeer, meeshan ma aha de waxa weeyaan meeshan meesha la iska difaacaya maaha. Meeshan waxa weeyaan Laascaanood baa, waana dhulkii Somaliland. Wabilaahi towfiiq.